Iyo wixii la filaaya ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan aaminsanaha wacyigoodu maanta waa buuxaa, aqoontii la rabana waa leeyihiin, dad wax la socda oo dowladnimada fahamsanna waa yihiin. Sidaas waxaa la mid a Hirshabeelle oo iyadana sidoo kale loogu socdo. Marka doorasho qora wadata oo beebo wadata oo ciidan amni wadata oo wadata ciidanka militariga doorasho ma aha. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh laga sugaaya ma aha taas. Madaxweyne Xasan wuxuu ka yimiday background tacliinuu ka yimiday, macallinimo ka yimiday. Inuu maanta qora qaato oo la celi waayo runtii waa nasiib darro uu aamino. Marka ma raba inaan ku sii dheeraado halkaas, laakiin aniga sharaf iyo karaamo waxaa ii ah, farxad waxaa ii ah beesha Mudullood, beelaha Soomaaliyeed inay arrintaas fahamsan yihiin. Oo maanta wiilkayga Cabdifataax oo meeshaan soo istaago oo aad arkayseen oo mataqaanaa qaraabo hoose la ah iyo Abuukar, Abuukar oo soo joogso, laba Abuukar, laba Abuukar, inta soo joogsada, inta soo joogsada, inta soo joogsada, saddexdiinuba. Aniga maanta cuqdada geli kartaa horta ma jirto, waxaysan ii gelaynin nin xukun is haysta oo dulmi samaynaya inaan isqabanno arrin dabiiciya waaye. Inuu laaluush dhiibo oo dadka been u sheegana arrin dhici karta waaye. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa dadka kuwa qaraabada la ahaaya intay fahmeena dheheen maya, waa kuwan raggan. Ninkan wuxuu ka yimid Yurub, ninkaana wuxuu ka yimiday Imaaraadka, raggaana magaaladeena la jooga.
Cabdiraxmaan Saleebaan waa dhigay kullu waxay soo ku barata kala.
Haa, wiilkaana 2 bil waa dhanta umaleynaa intaa isla joogno. Dadka la soo dhibaateeyey oo 40 maalmood, 40 iyo 25 maalmood saldhigga Yaaqshiid lagu ciqaabayo ku jira. Marka aniga Mudulood iyo Soomaaliya waxaa uga tegayaa halgamayaal ya dad dulmiga diida oo ka hortaga dulmiga ayaan uga tegaynaa Ilaahay idankiisa. Marka kalsooniha lagu shaqeeyo, malakamuudka ilaa ahaaya ha baqina, cid aan halgamin oo aan dadaalinna meel ma gaarto. Mandela meeqa sano xiraay? 27 sano. Markuu ka soo baxana muxuu noqday? Madaxweyne. Ilaa hadda nin lamida South Africana sooma marin, Africana sooma marin. Ya marka waxaa la rabaa xaqaa guulaysanaya, xaqdarradu waa dhumaysaa. Dadka magaceena lagu dulmiyey Mudulood haddaan nahay waa cudur daaranayna. Waxaa ugu horeeya beesha Murursade oo dhaqankeedii, duubkeedii, siyaasiyiinteedii mataqaanaa madaafiic lagu garaacay, daroon lagu garaacay. Waxaa ka mid ah guddiga loo diray oo imaamkii mataqaanaa Abgaal ama imaamkii Mudulood iyo ugaaskii ay ka mid ahaayeen sanataro guddiga ay ka mid ahaayeen oo lagu garaacay mataqaanaa hubka culus lagu garaacay. Ilaaha ku mahadsan in uu usha dhexda ka qabtay oo dadkaas maanta ay nool yihiin, oo ka mid ahay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo saaxiibkeena oo aan wada shaqaynayn. Marka sida Doctor Barqadla u sheegay, Mudulood maanta waxa laga rabo waxa waaye, anigu waa dhaqanahay, hooyashadiina waa aqbalay, awalna wax iguma jirin, laakiin inay garato beesha intaas oo iiga timaado waxay ii tahay farxad iyo sharaf iyo dhiirigelin. Hawsha Mudulood u taalla waxa waaye inay dhaqaan beesha Murursade. Haddii odayaasha duubku ay dhaqi waayaan, dhallinyaray haddaba dadka adinkaa ugu soo horrayseen, isxilqaama, wiilal iyo gabdho meeshaa joogtiin. Waxaa laydinka rabaa beesha Murursade inaad dhaqdiin, waxaa laydinka rabaa imaamkiin inaad dhaqdiin, waxaa laydinka rabaa ugaaskiin inaad dhaqdiin. Beeshaan waxay meeshaan kusoo gaarta Soomaali waa aamintay. Waxaa lagu aaminana wanaag waaye, xoog ma aha, xoolo ma aha, dadka inay ka fiican yihiin ma aha. Waxaa lagu aaminay dad nabadeed, dad cadaalad ka shaqeeya, dadka xumaan ka hortaga inay yihiin. Marka waxaa la rabaa beeshu dhaqankii ay lahayd inay u laabato, kaasaa iyada u fiican, kaasaa Soomaali u fiican. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.